Hadalku waa dhiba. Taariikhda wiilkaas waa igu adkaata. Hooyo danyar baan ahaa, hoy ma lahayn. Caruurtaydii kiraan ka bixin jiray. Waxaan ku iri iskuulkooda waxoodan iskala xamaalan jiray, waa kuwa iskuul beele oo ku kala hadlaabe, meelay ku nool yihiin male. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo ku nool Puntland. Puntland hadday kasoo tagtana gobolka Karkaar, Qardho. Waxaa la dhahaa magacayga Waris Aadan Maxamuud. Dadka Puntland u dhashay baan anigu ahay, laakiin caruurtan dhalay maaha dadka Puntland u dhashay, waa dad degsimo durugsan ah ilaa kiilka afraad. Waxaweye meeshaan aan iyagoo yaryar keenay ay ku barbaareen. Hadday ku barbaareen, hooyo iska danyaroo iska xamaalataa, cortada iska korsataan ahaa. Aabbahood waa waala yahay oo tiir buu ku xiraan jiray caruurtaas. Wiilkii ugu weynaa ayaa wuxuu sameeyey askari, wuxuu noqday ciidanka jeelka ah. Ciidanka jeelka ayuu ahaan jiray. Hadduu ahaa habeenkii habeen habeenada ka mid ayo qaflad wiilkii wax ku dhacay ma aqaan. Subaxdii baa laysoo waxaa leeya caawa wiilkaagii ninkaasuu dilay. Meeshii baan tegay, nin baa meydoo yaalla. Wiilkaygii waa wareersan yahay oo silsilad baa saaran oo wuxuu og yahay male. Ninkii noo shaqaynayay, caruurta kale waa yaryar. Amuur baa iska dhacday. Adigu wiilkii reerihii xaaladayadii marbay dabceen inay qasaasaaneen, hadday cid doondooneenoo waxba waayeen iyo waxa la hadla iyo qasaastii. Haddana hadday arkeen waa ka cafiyeen nin xanuunsan inuu yahay. Hooyo keligeed wiilkaa wadata aan ahay, walaal, aabe, adeer, cid i garab socota aysan jirin. Xogtayda adariiseen reerihii reere culimo ah bay ahaayeen. Naag anaha meel ay u irkato Ilaahay moogiyo wax kaleeto oo hareer taagan uusan jirin. Xaaladaydu waa bariga dhexe. Hawshayda wallaahi markaan xasuusta hawshayda waa qiirood. Qofku inuu samrigu ku fiican yahay, Ilaahay u noqo. Alxamdu lilaahi rabbi. Wixii islaam ummatu Nabi Maxamed ah, dowladda Puntland oo wiilku u shaqaynayay, askariga u ahaa, askari jeelka Qardhood buu ahaa, jeelka Qardhood buuna ku xiran yahay. Dowladda u shaqaynayay oo Puntland, intii islaam ummatu Nabi Maxamed ah, waxaan rabaa hawsha inay wax igala qabtaan. Waan qiiroonayaa dhibka isoo maray markaan wallaahi dib u xasuusta ma hadli karo. Hadalku waa dhibaa. Taariikhda wiilkaas waa igu adkaata. Hooyo danyar baan ahaa, hoy ma lahayn. Caruurtaydii kiraan ka bixin jiray. Waxaan ku iri iskuulkooda waxoodan iskala xamaalan jiray, waa kuwa iskuul beele oo ku kala hadlaabe, meelay ku nool yihiin male. Qofku mar hadduusan muwaadin, marka hadduusan ilmihiisu muwaadin ahayn, isna dalka wax ku male, muwaadin maaha. Marka dhibaatadaas wax kastoo kusoo mara waa loo xamdi naqaa. Horta wax kasta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahu noo yasir, Ilaahu adaanu kugu xamdi naqno, kuu shukri naqno. Ilaahu wixii aad nagu keentaba Ilaahu noo yasir Rabbiyow. Ilaahu adaan wax naga qaadi kara Rabbiyow. Bani aadankana adaa noo khasbi kara Ilaahow. Wax walba kasoo qaadka Ilaahay baa iska leh. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed wixii islaamu ashahaata oo ummadda Nebi Maxamed ah, ama dowlad ha ahaato ama shacab ha ahaato, muddo aan yarayn baan hawshaa ku dhibanahay. Wiilkaas ii xanuunsaya, jeelkaa ii dhex yaalla, caruurtii kale iga bayhooftay, hoy ma lahayn. Hooyo waxaan ahaa kiraalo ah. Markaan shaqaysanaya kirada waa iska bixinayay, naag iska degan baan ahaa. Caruurtii guriga kirada markaan isagii wax ururis u galay, ilmaba meel buu ku lumay. Qayb baa hadda rumid igaga maqan. Tii caruurtayda ugu yaray daraad waxaa la lahaa gudcad reeraa iska kaxaystay, meelay ka baxdaa ma garan waa. Muddo iyadoo iga maqnayd baa la ii sheegay. Haddaa shalay waxaa la ilahaa soo doono gabadha. Waxa weeye Intii kale midba reer buu ku laalan yahay. Anigii madaxii baanba ka xumaaday sidaan u wareegayay, wala indhaha aad baan uga xumahay xagga indhaha. Waxay dhacday 4 sano ka hor. Muslimiinta, hay-adaha, culimada, isimada, dowladda, intaba waxaan ka codsanaya dal iyo dibad, intii islaama oo warkaygu gaadho, meel kastaba ha joogan, hawshaa inay wax igala qabtaan. Hooyo dhiban baan, xagga wiilka waa u dhibana, xagga nolosha waa u dhibana, xagga caruurta kale waa u dhibana, aad baan u dhibana. 4 sanaa dhibkaas khaas i yahay oo keliga igu yahay aan wareegayo i haysta.
Waa qoys dan yar ah oo ku nool magaalada Hargeysa. Waxaa loo haystaa lacag gaadhaysa $4,750, taasi oo u haysto mulkiilaha guriga ay qoyskani danyarta ay degan yihiin, isagoo kula kirada guriga muddo 3 sano ah. Ma haystaan waxay cunaan iyo waxay cabbaan. Waxaana qoyska ka xanuunsanaya wiil iyo hooyada carruurta dhashay, waxaanay ka kooban yihiin sagaal carruura iyo aabahood. Waxaan u booqday si aan idinku soo gudbiyo xaaladda ay ku sugan yihiin dadkaasi, si ay walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ay u caawiyaan walaalahoogaasi dhibaataysan. Ilaahay ayaa waxau nagu yihi: "Markaad isku naxariisataan ayaan ana idiin naxariisanayaa." Walaalayaal, soo caawi oo ka qayb qaado sidii dadkaasi xaaladan hadda ay ku sugan yihiin looga saari lahaa. Ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay qoyskani danyarta ah ee dhibaataysan ay soo gaadhsiiyaan wixii karaankooga ah, si ay uga baxaan xaaladan adag ee qoyskani ay ku jiraan. Aabbaha oo lala hadlay ayaa waxa uu nooga sheekeeyey dhibaatada haysata iyo lacagta loo haysto inta ay tahay. Waan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, weliba ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga daawanaysa. Waxaan ku sugannahay mid ka mid a dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Sidaad arkaysaan, wiilkan waa wiil dhalinyaro ah oo xanuunsanaya oo silsilad ku xidhan. Aabihii iyo ehelkiisuna meel waxay ku geeyaan ma hayaan. Sida lai sheegay, gurigan aan hadda aynu ku sugannahay muddo 3 sana ah ayaa kiradiisii lagu leeyahay oo lacag aada u badan ah. Runtii ma awoodaan.
4,750.
Imisa wey?
4,700.
Lacagta loo haystaa waa $4,750. Ee runtii ma hayaan oo ceesha daruurigii amba waktigii ay cuni jireen maalmaadkii ayaanay runtii haynin. Walaalaha muxsiniinta ee Soomaaliyeed eena daawanaya waxaan ka codsanayaa inay usoo gargaaraan walaalahoodan dhibaataysan. Caruurtuna waa sagaal iyo hooyadood. Mid ka mida caruurta wuu xanuunsanayaa. Aabbaha caruurta ayaa la taagan. Bal aabba, ka waran marxaladan iyo dhibaatadan?
Xaaladan way nagu adag tahay, aad iyo aad bay nagu adag tahay. Waxoogaa lacag haysana way dhammaatay. Iminka kiradii waa anigaa kuu sheegay, waxna lagu leeyahay 400 iyo afar iyo 75. Waan xaalku aad buu adag yahay, aad iyo aad buu sacab bay tahay. Kaaribada ma bixin karno. Iminka waxaa laga doonaya lacagtii iskuulka, sideed baa iskuulka ku jira. Labadii bilood ee fasaxaada maan bixin, waa layga doonaya. Waxaa layga doonaya lacagtii biyaha, mar baa layga jaro, waa soo geliyay. Haddana kii kirada ijaarkii aad baa sacab baan haysta. Wallahi ilaa soo saaciday in Ilaahay idin saacido.
Ummadda muslimiinta.
Ummadda muslimiinta khaarijka meel walba joogta ee idin arag, Ilaahay baa na soo saaciday in Ilaahay idin saacido.
Ummadda Soomaaliyeed maxaa u diraysaa?
Ummadda Soomaalida waxaanu diray inayna soo saacidaan si iyagana Ilaahay ha saacideen.
Dhibaatooyinka markaa qoladii guriga lahayd?
Qoladii guriga lahayd berri taaba tegaya maxkamaddii haddii la yidhaah. Guriga ka bax baa layleeyahay, meel aan uga saara ma hayo, meel alla meel aan u xawilo. Dawaadiga arkaa ninkaas silsiladaasi ku xidhaya. Kalkaa haddii alla waxa berri Isniinta kaale. Anigoo masaajidka sii geliyay shalay baa telefoon lay soo diray, waxa la yidhi kaale berri Isniinta. Dee ninka aqalkaale xaq buu leeyahay hadduu yidhi aqalkayga iga baxa, waa ileen isaga aqalkaysa.
Saad arkaysaan, run ahaantii fariintan aan idiin soo gudbinayno, waxaan idinka codsanaynaa inaad soo caawisaan dadkan walaalaheena ah, ehelkeena ah ee runtii dhibaataysan ee gurigii laga saaray, laga saarayo lacag 4,700, $4,750 ayaa lagu leeyahay. Ma hayaan. Wixii kale aad haddii aad intaa in ka badan ba aad kusoo tari kartaan, waxaan idin soo gaarsiinaynaa fariintaasi walaalaheenaas dhibaataysan. Sida uu aabbaha caruurtan ii sheegay, hooyada carruurta dhashay way xanuunsanaysaa. Iyada laftigeedu waxay u baahan tahay in goob caafimaad la geeyo si xaaladeeda loo ogaado. Fariintaasna Wuu inoo dirayaa. Bal iyadana xaaladda hooyada ka waran.
Hooyada carruurtu way xanuunsanaysaa, in dhakhtar la geeyo u baahan tahay. Anna lacag uma hayo. Dee waxaanu doonayna maaragtay iyada qudheeda xaggeedana inay naga saacidaan oo maaragtay dhakhtarna loo soo diro, dhakhtarna u diro.
Walaal, soo caawi walaalkaagaasi dhibaataysan si uu dhibaatada uga baxo. Waxaanad ugu soo hagaajin kartaan amba aad kala soo xidhiidhi kartaan teleefoonada idiin muuqda.